Odagii Xasan Sheikh ahaayoo Jabuuti aaday, wiilkii Xamse ahaa oo asagana u socda Laascaano iyo barnaamijka uu ka doonayo fanaaniin magaalada Muqdisho joogto, dhalinyaro ah, ciyaal yar yar ah laysku xuuxinayay oo ayagana waan ka hadlayaa haddii Alla awoodda ogolaado. Waxaanse u hormarayaa, ku hormarayaa ninka la yidhaha Xasan iyo Xamse iyo reer Laascaanood. Caawa Khaatumo State of Soomaaliyana waan la hadlayaa, dardaaranna waan siinayaa siday doonaan ayagu markaasa u arkaan, laakiin gadaal caalimul qayb ma nihin. Caawa habeenka fayraska caalimul qayb ma nihin, laakiin wax badan oo berri soo bixi doona oo Soomaali dhegalaana ay maqli doonto unbaa iman doona. Odaga Jabuuti buu maanta galabta u dhoofa. Jabuutina waad ogtihiinoo wanaagga yaga annaga kama shaqayso. Wax wanaag ah oo annaga Jabuuti ay ka shaqaysa lama arko. Isku dirkayaga, baaba ayaga, wiilashayada dhimanaya. Odagiina odagaasuu aaday, waana kaarta laysla ogyahay. Qaatumo caawa mid iga gaarsiiya. Shalay dagaal sokeeyaa socday Somaliland iyo adinka idiin dhexeeyey. Wiilal badan oo dhallinyaraabaa ku baaba'ay labada dhinacba. Caawa alla waxay ku dhinteenna Ilaahay qaaliquraxmaankaa unbaa bay ag taallaa. Qolo weerar ah iyo qolo difaac ah, waa wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Ilaahay baan ka baryayaa kulligood inuu Ilaahay jannadii ku casuumo. Kaartada la idiin maleegayaan caawa idiin sheegaya. Ugeeya Qaatumo, ugeeya caawa habeenka fayriske. Khaatumo State ugeeya caawa, iga gaarsiiya. Xasan Jabuuti macno kale uma uusan aadin. Xamsana adika macnuu idinkugu soo socdaa, macnuhu caawa idinkugu soo socdana anaa idinka dabageynaya. Intuu uurku buki lahaa baa la yiri hadalku ha tago. Horta hadda waxaa loo socdaa adinka iyo shacabka Puntland oo adinka iyo Puntland oo caawa dagaal ku maqan baa la isku kinxuuxinayaa. Waana arrin ay Jabuuti ka shaqaynaysa ay ku daba leedahay. Mid baanse caawa idiin sheegaya: dad Soomaaliyeed baa tihiin, eheladayadana waa tihiin, especially eheladayda baa tihiin. Aniga calanka iyo ciiddaa igu weyn. Qof qabiil qabiilna anugu shaqo kuma lihi. Meesha marxaladda ay ka soo socoto baan anugu ka hadlaa. Caawa si yar iyo si gaaban waan idinla hadlayaa. Berrina wixii ka soo baxa waa iskula soo noqon doonaa. Haddii aan mabda'a caawa aan idiin sheegay aad qaadan weysaan, berri waa isku imaanaynaa. Ilaahayse waxaan idinkaga baryayaa guul iyo gobonnimo, laakiin in guulla idinkugu maqan yahay hamoodinina. Waxaa lagu maqan yahay isku dirkiina. Waxaa la rabaa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen, waa niman Harti ah oo wada dhashay baa tihiin, in la iska kiin hor keeno. Shalay Somaliland iyo adinka dagaal baa idinku socday, boqolaal wiil ka badan baa ku dhintay. Muxuu u hadli waayey Xasan Sheikh? Muxuu dadka u garab istaagi waayey shalay markii Firdhiya uu magaalada Muqdisho uu tegayey oo Fiqi warqadda uu soo saaray? Xasan iyo Fiqi waa isku qabteen markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Haddeer looma baahnu yiri, mar kalaa loo baahan yahay. Maantana waa la idinla sugayey. Xamse wanaag adinka uu idiin wadana idinkulama socdo. Xamse waa ninkii wiilashiisa inta qaaday ee wiilal kale ka horgeeyey ee ilmihiisa agoon, ilmihii uu asaga ka soo jeeday agoon ka dhigay, asaga iyo Xasanba. Kabatolo waxaa li intaadan kaba ka tolin kabihiisa eeg. Agoon baa caawa Jubbaland taalla.
Raaskambooni dadkii loogu tegay, dhallinyaradii lagu laayay, wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Gurigiisii nin ku fashilmay, adigana asxaan kuuma waday, ogow. Wiilashii ka soo tegay ee Axmed Madoobe ka soo tegay ee magaalada Muqdisho yimidna furin baa inta loo qaadaa lagu dhameeyay, hal wiil kama harinin. Daarood soocan bayna ahaayeen, ama Dhulbaanta ha ku jiro, ama Ogaadeen ha ku jiro, ama Majeerteen ha ku jiro, hal qof kama harinin. Hotel baysay magaalada Muqdisho u saarnaayeen baa maalintii dambe waxaa la yidhi 4 beri meel xera inta lagu xareeyay dhibood ha loo sameeyo. Maalintii dambena dabkaa lagu shubay, Xasan iyo Xamsaana ku shubay. Nin gurigiisii ku fashilmay iyo dadku asaga kaa xigay habeen kaa xigay kusoo fashilmayna, adinkana asxaan idiinma waday in la isku kiin diro buu macnuhu u socdaa. Haddii ay heshiisiin ay u socdaan Laascaanow, meel yar baan wax idinka tusayaa. Khaatumo State, meel yar baan wax idinka tusayaa. Masaajid Cali Gaduud, Xasan maalintuu yimid baa la xoreeyey. 3 sano iyo bayuur buu meel fadhiyaa. Saakana waa lagu noqday, ciidan iyo dhalinyarana waa lagu dhameeyey. Kaartada la idinla rabana kaarta dhow ma-ana, waa kaarta fog. Soomaali baa tiinoo cidna aqoonsi kama rabtaan. Xasan iyo Xamsi iyo odaga Jabuuti joogana geed yar iyo geed gaaban waxay u korayaan adinka iyo Puntland inaa isdishaan, hadhowna gadaal dharbaxyo kale la idinka dhifto, la idin tirtiro. Wallaahi inaan wax kale loo socon oo bilaahi inaan wax kale loo soconin. Saaka Puntland xaggee jiraan? Dagaal bay ku maqan yihiin, furin dagaal bay ku maqan yihiin. Dowlad haddii ay dowladi caawa habeenkii fayraske, haddii ay dowladu jirto, nin walaalkaa ah oo furinta dagaalka, furinta jiidda hore ee dagaalka ku jira ku dhaawacmay baa magaalada Muqdisho lagu aamini waayey. Wiilkaasi soo wiil adiga idinla dhasha maaha? Caawa waxaan ka la hadlayaa Khaatumo State baan la hadlaya. Wiilkaasi halkaa ku dhaawacmaya iyo wiilka caawa Laascaano jooga soo laba wiiloo walaala ah ma ahan? Abiy Axmed baa qaaday, baasaboorkii baa loo diiday. Magaalada Muqdishona daawa ma aysan oolinin, laguma daaweynaynin, oo haddii ay tagaan cirbad sunaa joogta, Shabaab baa jooga. Saakana waxaan u malaynayaa Shabaabka shabaabkeedii baa la idiin soo rarayaa. Wallaahi baan dan la idinka lahayn oo bilaahi inaan dan la idinka lahayn. Dan waxaa la idinkala leeyahay inaad dagaal inta gashaan aad ku hobantaan, danaan ahayn inaan caawa lalahayn. Haddii uu Xamse oo din idinka soo dhifto oo din uu keeno, Allah ilaya ayaadkeeda maanta kadib war dambe aniga ha iga dhegaysanin. Magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Dowladnimadii aawaa la wada lahaa. Maaragteen adinku dowladnimo? Dowladnimo wiilka Koonfur Galbeed jooga uu waayey, dowladnimo wiilka gobolka Jubbaland jooga uu waayey, dowladnimo wiilka Galmudug jooga uu waayey, dowladnimo Puntland wiilka jooga caawa ka dagaalamaya uu waayey. You think about inaad adinku helaysaan? Ma idinla tahay inaad helaysaan? Ma helaysaan. Walaalkaa ha iska xumaynin. Waxaa lii soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Saakay wiilashayadabaa waxay ku wada dhammaanayaan xaafadda aad joogtaan. Ramadaankii meeqa wiil baa dhimatay? 200 oo wiil baa dhimatay. Xasan Wadhi asoo ka hadlaaya maaragtay? Dagaalkaa la joojiyay asagoo le weli maaragteen? Baaba iinuu rabaa. Saakana tii shala waa dhaaftay, meel ka sokaysaa la rabaa in la isaga keen diro. Xasan waxba idii keeni mayo, isku dirkiina waxaan ahayn wallaahi buusa wadin oo bilaahi inuusa wadin. Waana arrin Jabuuti laga karkarinayo oo la rabo Puntland iyo adika in la isaga keen horkeeno. Shala soo Somaliland iyo adika la iskama keeni horkeeninin oo caqligiina ma uusan shaqayn weyne, ila kala tegi maysaan oo meel ma idna kala aadayn oo dad wada dhashay baa tihiin. Culuma ma jirta waddanka iyaga, culumo maleh oo siyaasi maleh oo oday nabadoon oo caaqil ah maleh. Dalku intaa la eg waxa baaba'ayana waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Ninka siyaasiga awna dan adiga kaama lehe, dan wuxuu ka leeyahay inaad baaba'did buu dan ka leeyahay. Saakana adikaa la idin kala tuurayaa. Saakana sheekada meeshii hore waa ay dhaaftay. Saakana walaalkaa Baa lagu wadaa. Xamse agoontiisii buu xarayn waayey, agoontii asaga uu baabiyey, ciyaalkiisa asaga uu baabiyey buu Xamse xarayn waayey. Xamse labadaas ilkoodoo kalaa wallaahi xaaraantirmaysa. Xamse intaa in la eg ah oo caawa lagu aamina male. Jubbaland oo uu ka soo jeedo shala uu lahaa laba mid aan doorto, labo saddex inta la ii keena hal aan kala baxo, buu caawa uusan gacan ku hidhidhid. Adinkana gacan idiin qaban mayo. Xasanna caawa Jabuuti buu la soo tashanayaa uu jiraa odagii sanbabka weynaa. Firdhiyow, Allaha Allah hadduu yahay, ummadda been ha u sheeginina oo shacabka masaakiinta been ha u sheeginina. Daalimiin haddaydnaan ahayn oo qaa'imiin aydan ahayn, wallaahi oo bilaahi midda la karkarinayana waa Daarood. Ayagaa la isku dira. Xamsana lacag buu ku qaatay in la isku kiindiro, lacag buu u qaatay. Dowladnimo intaas caawa jilic iyo jareer saan u nahay aan weynana, adinku u malaynmaya in gurigiina uu ka ifaye. Xasan waa Shabaab, Xamsana waa Shabaab, guryihiinana yaa Shabaab la keeni. Inta walaalkaa lagugu basbaasaynayo, ninka gurigiisa daryeela baa adiga gurigaagana wax ka qaban kara. Xamso caawa wiilashii yaryarkaa ee asaga usoo fakada dabka ku shubayna, kuwiina wallaahi buusan koobiya u qabanayn oo bilaahi buusan u qabanayn. Maantay meel iiga qora, cunug wiil kasta oo Soomaaliyeed oo dhimanaya aniga waa wiil yar oo anigu aan dhalay. Kan caawa guriga ii jooguu la mid yahay. Weligay geeri dhalinyaro ma soo dhoweyn. Markaad adinka iyo Somaliland isdagaalayseenna, Ilaahay unbaa ogaa ilmadu siday iiga socotay. Wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya weye, dad wada dhashay oo walaalo ah oo ehel ana waa la wadaya. Caqligii ma jiro. Nin walba oo siyaasiyana ilaa uu wiil dhalinyaro ah beerkiisa uu dubo, siyaasadda uma soconayso. Reer Laascaanoodow, wax badan ka fiirsada. Reer maxay ayteen SSCyo, Khaatumo State of Somalia, wax badan ogsoonaada, ogsoonaada. Xamse intaa in la eg ah wallaahi uusan gelin oo bilaahi uusan gelinin. Bal markuu madaxtooyada lagu shirayo oo Xasan shir uu qabo, wallaahi banaankaa looga saara oo bilaahi banaankaa looga saara. Maalintii dhawaydu Abiy Axmed uu imanayay, Xamse wallaahi guri baa lagu xiray. Inta Culusow baa inta guri ku xirtay oo weliba istaafkiisii baabuurtii ka soo qaadatay baa waxaa lagu soo dhaweynaya Abiy Axmed. Wallaahi guribuu ku xirnaa oo bilaahi guribuu ku xirnaa. Anaa caawa idinkugu dhaaranaya, intaa in leeg ah oo wanaagana idinkulama socdaane, muqaalifo iyo luqaafo iyo in wiil uu dhinto in aan ahayn kama taliyaan. Weligood wanaag kama talinin. Ninka gurigiisii inta ciidan u raray, ninkii shalay asaga soo dorto ina adeerkiis ahaa, wiilkuu adeerka uu ahaa iyo kow ina adeerka waa ninka agoonka ka dhigay. Mamajeertaan iyo wuxuu kala jecel yahay Dhulbahanti. Adinkaan idiin dhiibay maamuladiina ha isaga cayaarinina. Geed hoostiis inta la wada fadhiisto, waxaad rabtaan geed hoostiis baa lagu wada dhamaynaya. Soomaali weyn shir bay isugu imaanaysaa. Shirkay Soomaali weyn isugu imaanayso qodobada ka soo baxayaana wax ku qaadan doontaane. Xamse wallaahi inuusan dowlad idii wadin oo bilaahi inuusan dowlad idii wadinine, saalfikad odaga Jabuuti laga keenay baa loo socdaaye. Arrinku meeshaad u malaynaysid waa ka fogyaaye, dabada dhulka dhiga. Shalay markaad adinka iyo Somaliland isdilayseenna, odaga Jabuuti jooga gadaal buu ka basbaasaynayay. Saakana walaalkaa, walaalkaa oo saakana cadow la dagaalamaya baa waxaa la rabaa inta halkaa lagu yimaado in dabada lagaaga basbaaseeyo oo lagu yidhahdo aduu ku necabya, aduu ku necabyaa walaalkaa in la yidhaahdo buu u soo socdaa Xamse. Dhallinyaradan anigu la hadlahayaa iyo gabdhaha sharafta leh ee hooyooyinka ah, dhallinyarada caawa Khaatumo State joogtaan la hadlayaa oo fariintayda u diraya. Xamse wallaahi buusan war wanaagsan. Waa habeenkii fayraska ya. Xamse intaa in la eg ah, intaa in la eg ah oo barnaamij adinka aad leedihiin ma wado. Haddaa hadalkaygaas diidaanna, beri ka maalin indhihiinoo shantaad arki doonta. Haddaan dhintana igu soo xasuusta. Wax kale looma socdo. Puntland iyo adinka in la iska kiin horkeenaa loo socdaa oo wallaahi.
Because Puntland bay halkaa waxay marin lahaayeen. Puntland bay moodaan inay hortaagan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Puntland jooga iska dhex arkeen. Saakana subaxii lays aadi jira maan. Dhallinyarada Khaatumo State joogtaan la hadlayaa ee indhergaradka ah iyo dadka iyo gabdhahaan la hadlayaa. Wallahi inaan wax kale loo socon oo billahi inaan wax kale loo socon. Adika iyo Warsangeliba inaad ka soo horjeesataan Majeerteen oo aad isdagaashaan baa loo socdaa. Nimankaanu nimad nabad ka taliya ma ahan. Odaga Jabuuti joogana barnaamijkuu soo dhisaa. Barnaamijka xaggeen la abbaari kara? Rabow, cabsidaadan cidla u fadhiyaaye, Soomaaliya caymi. Maxaan idin iri? Wallaahi odaga Jabuuti jooga barnaamijka uu soo saaro buu Xasan Xamse ku shubaa. Xamsana nin caqlila ma ahan. Sorogiisa toologiisu iska socdu, qalalab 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 leeyahay. Wallaahi inuusan waxba ka hoos jirina. Waa faaro dayuus dameer ah weeye. Meeqa wiil buu baabi'iyey magaalada Muqdisho ku baabi'iyey? Maaragtay waxuu ooyaya. Wallaahi xataa midka dhaawaca waa la dhidib tira. Suusan u dhin waxbaan soo arkay. Xasan iyo Xamse ma dowlad baa? Waa duyuusiin aqusunaasiinoo isku timid. Ma dowlad baa? Caawa meel ay ka shaqeeyaan caalamka lama arko. Muxuu ku tarayaa? Muxuu kuula socdaa nin gurigiisii dadkii uu asaga ka yimid dab dhex geliyey oo ilmahoodii agoon, ilmihii agoon ka dhigay oo dadkiisii baabi'iyo? Think about inuu adinka abaal idiin gelayo. Ma idiin gelaya adinka abaal? Xamse wax allaaliya wuxuu la jooga lama arko. Wacalaykum asalaam waraxma. Wax allaale iyo wuxuu Xamse la joogo wallaahi inaysa jirin oo bilahi inaysa jirin. Odaga Jabuuti jooga warka uu ku shubo oo uu ku soo shubo Xasan buu kana ku shubaa. Caawa galabta xaguu jiraa? Jabuuti. Adinkana beriyuu idiin soo socdaa. Already telefoonka la iskula gelaya. Waryaa Daaroodka kala jabi baa laleeyahay. Anigu se ayayaan idin aho, warasadaydii baa tihiin inaad mar kasta wiil Soomaaliyeedna bataatanba inuu dhinto aniga waaba kasoo horjeedaa. Uu baadil u dhinta waa kasoo horjeedaa. Midka dhimanayaan anigu jiirkayga iyo damiirkayga u diidaa oo la isku dirayo oo aan meel kala tegaynin. Caawa adika iyo Isaaq meel ma kala tegaysaan? Wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis, gabar iyo habreerteed, wiil iyo abtigiis waa isku dhex noqoteen. Meel ma kala tegaysaan? Ma kala tegaysaan? Ma kala guuraysaan? Maxaa la idiin kala celin waay? Maxaa ciidan laydinkugu soo kala diri waay? Maxaa?